Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena wuu ku dhaawacmay guri ku yaala magaalada Wajaale, xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya dab qabsaday, kaasi oo ku yaala dhinaca Itoobiya. Qoraal oo ka soo baxay ciidanka dabdamiska ee Somaliland qaybta Wajaale ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Wajaale, hal wiil ayaa maanta ku dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay dab qabsaday hoygii ay ku noolaayeen oo ku yaala qabalaha afraad ee Wajaale, gaar ahaana daanta Itoobiya. Ciidanka dabdamiska ee Wajaale oo gurmud u fidiyey ayaa damiyey dabka oo guriga wada haystay. Guriga oo ahaa buul, ciidamada ayaa si deg deg ah goobta u gaadhay, waxaana ay damiyeen dabkii, islamarkaasina ka soo saareen meydka wiilkan yar ee ku dhintay iyo dhaawaca wiilka yar oo iyagana la geeyey cisbitaalka. Wiilka dhintay oo magaciisu ahaa Xuseen Khaalid Yuusuf, ka ku dhaawacmayna uu ahaa Maxamed Khaalid Yuusuf. Intaa kadibna ciidamada ayaa baadhis iyo weliba meydka ku wareejiyey maamulka degmadaasi Wajaale. Ciidanka dabdamisku waxa uu halkan tacsi uga diraya ayaa lagu yidhi qoraalkan qoyskii uu ka baxay wiilkaasi, waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu beddel khayr qaba siiyo. Wiilka kale ee ku dhaawacmayna uu Ilaahay u boogadhayo. Howlgalkan waxaa si wada jir ah iskaga kaashaday ayaa lagu yidhi qoraalkan ciidanka dabdamiska ee Wajaale ee Somaliland iyo ciidanka dabdamiska ee Wajaale dhinaca Itoobiya. Dhanka kalena ciidamadu waxa ay mar walba bulshada uga digayaan halista aafada dabku leeyahay, waxaana aanu ka wacyigelinay ayay yidhahaan ciidamada dabdamiska Somaliland waalidiintu inay carruurta ay ka warhayaan kana ilaaliyaan wax kasta oo sababi kara dab, sidoo kalena aanay dusha guryaha loogaga xidhin. Sidoo kalena ciidamada dabdamiska ee Somaliland waxay ugu baaqayaan waalidiinta in carruurta oo hurdo aan lagaga tegin guryaha, lagana waantoobo fariimaha wacyigelinta ee ciidamadu had iyo goor ay diraan ee laga dhaga adaygo. Ayaa lagu soo koobay warkan qoraalka ka soo baxay ciidanka dabdamiska ee Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.